After 3 years she's gonna have another baby, or after 4 years she's gonna have another baby. So she has a time to pray, to make up her fasting. بارك الله فيك. Okay, Saciid Asad.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, sheekhuna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhuna, su-aalaan wataa. Sheekhow, hooyaday baa iga xanuunsan in muddo adi 4 sano ah.
Aamiin.
Sheekhow, waxaan rabay inaan dee Ramadaanka may soomi karto, marka ma qof ma u afurin karaa? Qaab noocee baan uga bixiyaa soonka maadaama iyada ay soomi karin?
Waa su-aal fiican waaye. Qofka hadduusan soomin karin oo qof weyn yahay oo xanuun saasoo kale haysto, waa laga afurnaa, fidya la bixina. See u bixinaysaa? Waxaa waa laba option aa haysataa. Option koowaad waxaa waaye 30 qofood inaa keentid oo hal mar afura u samaysid, maca salaama, hooyada waa ka dhacay marka soonka. Taas.
In one day ba, one day baan u samaynayaa miya? Hal maalin?
Ama hal maalin u samey ama maalin walba qof afuriya, dasna amaana sida kuu fudud adiga.
Oh, jazaakum Allah. Iigu soo duceeya, dad badan baa meesha saaran. Ilaahay maamada inuu caafiyo. In muddaa bay iga xanuunsanta, 4 sano camal eh.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها شفاء لا يغادر سقما. الله caafiyo, xanuunkana dembi dhaaf Allah haga dhigo.
Jazaakum Allah khayr.
بارك الله فيك. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, ustaad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ramadaan mubaarak, waa ku salaama adii walaalaha meesha saaran. Su-aal ma wato, waxaa usoo koray duco. Arrin waxaa jirto ooyaamahan isbitaal oo daba socoto. Marka insha Allah ducada inaa igu soo kabtaan inuu Ilaahay arrintaas iga qabto, waxaan ay igu saadinaya inuu Ilaahay dhinac iga mariyo insha Allah.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. إلهي سبحانه وتعالى waxaa ku farxda Allah ku maqashiyo.
Aamiin.
Waxaa dhibsanaysna Allah kaa ilaaliyo. Ilaahay subxaana wataala waxaan ku weydiinaya inuu kaa ilaaliyo wax kastaa dhibsanaysid, Ilaahay kaa ilaaliyo.
Aamiin ya Allah. Shukran, jazaaka Allahu khayr ustaad. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ku xigo, qofka ku xigo.
Calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekha, marka ugu horeysa waa ku salaamay. Hal su-aalna waa wata, ducana waa u baahnaa. Abtiga iga xiran oo dad gaaladana iga haysta, Allah subxaana watacaala iga soo furo.
آمين يا رب.
Su-aasheedu waxaa waaye ayeeday oo qof weyn ah oo Ramadaanka aan soomi karin, so see ugu bixin karaa? Yani afur ahaan qof maa lagu sameyn karaa mise?
Waa sax. Su-aasha hadda ninku walaalku ka hore u jawaabayo waaye, dada afurinaysay ama hal mar afuri ama kala googooy, maalin walba qof afuri, ama haddii kale hal mar waxaa samaysaa afur 30 qofood afur u sameey, maca salaama, ama lacagta masaajid kuu dhow wac, maxaa waaye 30 qofood aan rabaa inaan afuri, meeqa waa lacagtiisa? $200 ay ku dhawan, hal mar gey, saasay kaaga siin kartaa sida kuu fudud.
Waa mahadsantahay sheekho, insha Allah igu soo duceeya abtigay i xayranay.
Ilaahay subxaana watacaala abtiga, asal Allah alcadiim an yafuka asrahu. Ilaahay subxaana watacaala ha soo sii daayo faamilkiisa, asigoo nabadna Allah ku soo celiyo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah.
Baarak Allah fiik. Walaalaha waxaa idinka codsanaya insha Allah, waa igu dhegdhegeysaa shaashadda waqtiga markii lasoo gaaro. Maalin dhaweyd waa ka go'nay anagoo live ku jirnay, hal mar go'day. Marka shaashadda gargaraaca insha Allah saan usii wadno, wax yaraa noo dhiman. Ina aadan qof.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Su-aalahayga hore hadeertaan uga jawaabta laba qof oo hore oo ah waalidka xanuunsan. Aniga hooyada xitaa xanuun bas maa, xiskii way weyday. Marka Ilaahay xiskaa usoo celsho, garaadkii wix dhan way weyday. Marka ma soon laguma lahaana u maleeyay, ma saas u bixinaa sheekh?
Fidyadaasaa ka bixinaysa insha Allah tacaala.
Aabahayna waa 2 sano ka horey ahayd asaga maray ku dhacday, laakiin hadda waa roon yaho, wuu soomi karaa asagana. Marka weli kameenan bixin, ma ka bixin karnaa hadeertaan asagana?
Hadduu soomi karo ha soomo.
Hadda wuu soomi karaa, laakiin soon horaa lagu lahaa.
Haa, ka bixiya, ka bixiya insha Allah tacaala, ka bixiya Allah.
Hooyada oo soonka isku soo gaargaarana maxaa la dhihi karaa sheekh?
Wallaha xisaabto inuu isku soo gaargaaro qalad ay ahayd, inuu xanuun jira maaha, inuu isku soo gaargaaro qalad ay ahayd. Hadduu isku soo gaargaaray ha qiyaasto intuu yahay, ha xisaabto, dan si uu dhaqsaha badan ha u guddo.
Inay guddo le noqonaysaa, wax may dhiibaysaa, ku dhex daraysaa mise?
Madhabka Shaaficiyada waxay qabtaa qofka hadduu sanad ka soo wareegtay iyadoo awoodda soomi weysay, ha fidya waa soomaysaa, fidyana way bixinaysaa.
Sanad waa kasoo wareegsatay, 2 sano.
Marka Shaaficiyada saasay qabtaa inuu qofka
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin sheekh, aad waa mahadsantihin dhammaantiin.
Sidoo kale Allah ku barakeeyo. Walaalaha YouTube-ka su-aaloodu jawaab macalin iskuul. Walaalaha mute gala, gadaal laga soo qabtay, gadaal gala. Daadir, mute gal, codka xir Daadir. Daadir, codka xir, Allah ku barakeeyo. Okay.
Macalin iskuul dhigaya hooyadii igu diray, anna waan xanaagay, block ayaan saaray. Kadib waan ka qaaday, iga raali noqo dhahay, waana caayay. Fariin ugu iga soo jawaabin, maxaase? Cafis weydiiso insha Allah. Haddaa cafis ku weydiiso, waxaan rajeynaya insha Allah tacaala haddaadan xadgudub aysan ahayn oodan caynin ama aadan ku xadgudbin ama aadan dulminin, waa cafisaa lagaga baahan yahay inaad weydiisatid. Hadduu kaa qab aqbala, ahlan wasahlan. Hadduu kaa diido, dan adiga wax dambi kuma lid, laakiin haddaa ku xadgudubtay, maya wuu ku dhihi karaa. Sheekh, waxaa iila joogo wiil xanuunsan, suxuur suuxdin qabo, sanadka wuxuu gaaray 15 sano, wuxuu qaataa daawo. Soomaaliya lacag ma u diri karaa? Ha, hadduu qof xanuunsan daawada weli saas oo u joogo, ha, Soomaaliya lacag u diri kartaa, waa xisaabaysaa adiga, $300 ay noqotaa laga yaabaa, dad lagu afuriya dhehaysaa. I want to know if the program healthcare aid is haram or not. If the system allows you to use it, you can use it, but you have to use it in halal way. You cannot lie about it. Okay. Hadda wardi joogta Qur'aan leeyahay markaan daahirka ahayn, waa sii wadan kartaa insha Allah, wax dhib ma lahan. Waxaan wadiinayaa habla u dhiga tafsiir aan ana waan dhigtaa. Marka sheekh, markaan daahirka ahayn, markaa daahirkeen waa qaadan kartaa, laakiin gloves xir insha Allah tacaala haddaad kitaabka qabatid. Baaraka Allah fiik. Okay, Queen qofkay u qoran tahay.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ramadaan mubaarak.
علينا وعليك.
Ayeeydii Ilaahay u naxariista, maanta geerideeda laysoo sheegay.
اللهم
Ilaahay igu soo duceeyey. Waa su'aal.
يشفي يشفي أن يرحمها إن شاء الله naxariisto, dambi dhaafna Allah haga dhigo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Su'aal kala qabaa, hal su'aal. Maxaa lahay, markii ayeeydii dhimato, hooyadii waxay ka ballan qaaday inay u duceyso duca. Yani diinta islaamka waxay kaga qabtaa qofka markuu dhinto oo wax loo dhigo, duug loo dhigo, duugka daafa oo loo duceynayo?
Qofka ha loo ducooyo, maalin walba u duceey, waay sanadka hal mar ugu duceynaysaa wax Bas.
May, maalin walba waa loo duceynaa. Laakiin hal mar.
Intaasaa ku filan, wax kale ha u sameynin.
Diinta islaamka yani qalad maahan qofka marka duco quraan loo akhrinayo?
Maalin kasta u ducooyaan ku dhahay, waxaan oo qur'aan qofka waa loo aqri karaa, wax diidaya ma jirto.
Oo halka mar.
Ha, maalin kasta u ducooy, laakiin waxaan hal mar dadkan xuska la sameyna, taasaa la iska dhaaf insha Allah.
Oo ay mahadsanid, jazaak Allah khayr.
Barakallah fiik. Qofka ku xigo.
السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
رمضان مبارك.
علينا وعليك.
Sheekhow, su'aal muhiim ah watay. Su-aasha tusaale kaleeto, waxaa ka shaqeeyaa meel adiga yara fog, 40 daqiiqo camal ii jirto. So marka inta badan dadka waxay sameeyaan, ama xataa ani xataa aa sameeyaa, shaqada markaa ka shaqeynaysid oo kale, shaqada markay kugu cuslaato, marmarka qaar oo kaleeto waa daaleysaa, biniaadan aa tahay, xanuun oo waxaa jira marka oo la geliyo, sida tusaale oo kaleeto waa xanuunsan oo kaleeto shaqada u diraysaa adoon xanuunsaneyn oo rabtid inaad nasatid. Marka waxay ku dirayaan warqad oo caafimaad ah. Caafimaadkaas dhakhtaraa tagaysaa, waa xanuunsanahay.
Safiya qofkii qoranta codka xiro ya.
Tusaale oo kale madaxa oo kaleeto iyo ama meel aan lagaa hayninaa sheeganaysaa. Dhakhtarkii waa wuxuu ku leeyahay oo ku baaraa, okay uu ku leeyahay, warqadii uu ku siinaa. Marka warqadaasna managerkaaga oo shaqada u diraysaa, hal isbuuc, 2 isbuuc, 4 maalin waxay noqoto, wixiina waxaa lagu diiwaangelinaa inaa xanuunsan tahay, maadaama oo lagaa rabo oo mishaar aa qaadanaysa, si mishaarkaaga oo shaqada u istaagin. Lacagtaasna waxaa laga qaadaa qolada caafimaadka aa bixinayso. Sheekh, marka qofkii sidaas sameeyo kaleeto, ma ramadaankiisa ma saameynaysa?
Okay, su'aal fiican waaye. Laba arrin waaye. Arrin waxaa jirta oo Maraykanka ama Yurub dadka jooga systemkiisa ay yaqaanaan oo yidhaaho karo sick day qofka inuu qaadan karo ama Waxyaabo qaarkood uu qaadan karo oo sick day oo kale waa qasab ma sick day markaa dhehaysa inaa xanuunsanaatid qasab ma ahan oo ayaga systemka ugu jira. Aniga waa ka shaqeeya iskuulaadkan ka shaqeeya, sick day oo kale waa wici kartaa, "I'm not feeling, I'm gonna take one of my sick day," aa leedahay, taas okay waay. Laakiin haddii meesha uu warqad buuxin ay noqonayso, dhaqaalan aa ku qaadanaysa, markaas ma banaano.
Ha, tusaale kale hadda aan Jarmalkaa joogaa, sababtoo haddii aa xanuunsan tahay warehouse dadka ka shaqeeya ama security xataa waa inaa qasab keentaa. Kambaniyaasha kale way kala duwan yihiin, macquul, laakiin kambaniga hadda aan u shaqeeyo kale waa inaa qasab keentaa warqadaas oo Krankenschein la. Warqadaasna waxaa loo diraa iyadoo laba qayb ay soo baxaysaa, midna managerka, midna qolada caafimaadka. Qolada caafimaadka marka mishaarkaaga qolada oo
Markaas xoolahaas ma qaadan kartid, wax been kuma qaadan kartid. Haddii laakiin aysan ahaa lahayn lacag aadan lagugu siinaynin oo kale oo qofka rabo inuu iska nasto oo dhihi karaayo kale waa maanta waa xanuunsana just wuu iska dhihi karaa. Laakiin haddii meesha dhaqaale wax lagu qaadanayo ay tahay, khiyaana waxaa ku qaatay noqonaysa, ma banaana.
Lacagtaa lagaama jaraayo, mishaarkaaga sidaa u qaadanaysa.
May, ma banaano, ma banaano.
Soonkana way saameynaya miya?
Wal soonka iyo san waa kala duwanta. Soonka waa wax arkaantiisa shuruudiisu watay, laakiin soonka qofka inuu Ilaahay ka aqbalo waxaa waaye waxyaaba xalaal inuu cuno part of it waaye. Laakiin soonka ma kuu jira? Haa, waxyaaba soonka jibiye ma aha, way kala duwan yihiin. Soonka tiisa xukunkeeda gooni waaye. Waa qof la yidhi oo kale cabitaanka yaray oo yidhi caanaha waad joojina laakiin biyaha caba. So just cabitaankii caanihii wuu jooji laakiin biyihii uu caboye, wax dhib uma keenayso. Marka waxaa waaye soonkaaga wax dhib ma gaarsiinayso, laakiin waxaa waaye lacagtaa qaadanaysa xaraam ah.
Jazaak Allah sheekh, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed Alyamani. Walaalo walaalaha ka mid ah ayaa su-aal ii soo dirtay. Su-aasheedna sidaan ayay u dhigan tahay. Waxay dhahday: anigoo isbitaal ku jira oo la i qalay, cunuga laigu qalay, ayaa cunugeyga dhakhaatiirtii waxay ula ordeen qol emergency ah. Kadibna ninkeygiina waxaa lagu dhahay cunuga waa in la siiyaa caano, maadaama hooyadiis aan caanaheeda la siin karin ee qalin ku jirto. Asagana wuxuu dhahay okay. Sheekhow, diinta maxay ka qabtaa? Qofkii caanaheed la siiyeyna ma ogo caanaheed qofkii
Ma la siin karo cunugaas caanahaas. Waa inuu shardi aga dhigo waxaan rabaa laan axkaama meeshan kasoo baxayso. Axkaamta kasoo baxayso qofka caanaha laga naagta caanaha laga soo miiray hooyay u noqonaysa. Naagtaas dee gabar dhashay ka waran?
Ma guursan kara.
Ma guursan karo. Marka waxaa loo baahan yahay hal mar oo kale wax afka loo gelin hadday tahay wax dhib mala hal mar oo kale, laakiin haddii cunuga la siinaayo waa inuu shardi ka dhigo waxaan u baahanaa qofka caanaha laga soo miiray inaan ogaado.
Ma intii isbitaalka ku jiray eeda dhahday waa ay siiyeen, asaga waa u fududaystay markay soo kacday dhahday.
Hal mar oo kale hadday tahay wax dhib mala. Hal mar oo kale qofku waa shan mar ay culamada dhahaan, ugu yaraan shan mar oo mar walba uu ka dhargaya inay noqoto waay.
Masha Allah, jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Walaalaha soomayo maalintii suumayin la soom, khamiista la soom insha Allah tacaala, waxba beri ha soomin. Caawa Ramadaan kow aan isku soo duceyno. Jazaaka Allah khayr, Allah ku barakeeyo. Aan isku soo duceyno, kulligeen oo isu duceynayna. Ilaahi subxaana watacaala Ramadaanka ramadaankiis khayr Allah nagu gaarsiiyo. Dadka bisha loo dembi dhaafay Allah nagu daro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka bisha Ramadaan loo dembi dhaafay Allah nagu daro. Naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah nagu wada kulmiye. Bisha Ramadaan habeen walba Ilaah daduu naarta ka xoreeya. Ilaahay subxaana watacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi ulaa waxaan ku weydiisanaynaa dadka naarta laga xoreynaya Ilaahay subxaana watacaala ha nagu daro. Aamiin. Qofka ku xigo JJ, qofkay qoran tahay.
JJ, mute ka soo bax.
Okay, saan waqtigaaga faa'iidaysano, qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed.
Waa Waa anuu taaba raba soo qaba soo hadashay, ku socod.
Calaykum salaam.
Okay, sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inkasta oo ay dadka iga horreeya ay ku weydiiyeen, laakiin weli waxba iga dhiman. Sheekhow, 7 sano ayaa la igu leeyahay Ramadaan oonan soomin. Hal mar baan isku dayay, markiina xoogaa waan yara caajisay. Sheekhow, markan waan caajisnahay. Saas la alligeed baana Ramadaankayga 7 sano marka Soomaaliyaan lacaga u diraa. Marka lacagta aan diro hadba qoyska la iisoo sheego, maamada hooyadii xagga jirto, hadba cidda la iisoo sheego ama agoon ama dada waxba haysanin baa wax u diraa. Marka sida ugu yara fiican
Su-aasha waxaa waaye ma soomi kartid miya mise sooma hore?
Maya Sheekh Axmed, ma soomi karo, ma soomi karo, waan xanuunsanahay, waan xanuunsanahay, ma soomi karo.
Okay, waxaa samaynaysaa marka saa samaynaysa, fidya bixinaysa si hooyo kuu sheegtay, 30 qofood afurinaysa ama hal family bil dhan afuri, ama haddii kale waxaa waaye 30-ka qofood maalmo hal maraa samayn kartaa. Family lagu soo sheegay bishii meeqaa ku filan oo 30 qofood $500 ku filan, 600 ku filan, 300 ku filan, u diraysaa, adi waa kaa dhacay marka.